Sagalay, maanta waxaa tahay qof caan ah. Runtii dad badan baa ku garanaya, lagu ixtiraamayo. Waxaad caan ku noqotay filin laga yaabo inaanu haddii laisu geeyo 100 xalqadood uusan gaadhaynin. Bal maxaad odhan kartaa noloshii caannimada iyo noloshii hore ee qofku uu iska ahaa qof caadi ah oo aan caan ahayn, teebaa wanaagsan?
Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Dabcan filimkii Waayo Adduun wuu dhammaaday, wuxuuna noqday filimkii abid ugu saameynta badnaa, yacni bulshada Soomaalida dhexdooda. Adiga yaad isleedahay wuxuu ahaa qofkii ugu saameynta badnaa filimkaas? Waxaan kula wadaagi doonaa actionadii ama ficiladii ay sameeyeen jilayaashii filimkii Waayo Adduun. Marka adiga yaa isleedahay qofkaas ayaa ahaa qofkii ugu saameynta badnaa? Sidoo kale Sagal waa la wareystay. Team Sagal awaye? Sagal waa la wareystay, waxyaaba badan ayayna sheegtay. Wareysigeedii ayadana wax unbaa kasoo qaadan doonaa. Nasro aan ku hormaro. Nasro aan ku hormaro. Nasro waxay ahayd gabadha filimka macaaneyneysay. Ani ahaan Nasro waxay ahayd qofka keliya filimkaas macaaneyn jiray. Nasro marka waa la qayaanay, inkastoo ay ahayd laadiradda filimka, oo laadirkana waxaa loogu talagalay mar kasto inuu guuldareysto. Nasro waa la qayaanay oo waxaa qayaantay saaxiibkii keliya, qofkii keliya islaheed yacni sirtaada ku qarso ayaa qayaantay, Bahjaa qayaantay. Markaa fiiriso, yacni khiyaanada ka dhex dhacday Nasro iyo Bahjo, yacni meeshaas maxaa kaaga baxay? Meeshaas maxaa kaaga baxay? Meesha aniga waxaa iiga baxay, weligaa horta qof bili-aadan ah adigoo oo hagardaamo iyo xaasidnimo sameynayo, qof kaloo bili-aadan ah ha ku kalsoonaanin. Ileen waxa aad sameynayso waa xaasidnimo, waxa aad sameynayso waa hagardaamo qof kale. Marka weligaa sida adiga aad sameynayso waa lagugu sameyn karaa. Aniga waxaa iga baxday, weligaa qof bili-aadan ah ha ku kalsoonaanin. Waxaa kaloo ii baxday, weligaa laqdaba, laqdaba weligaa qof Muslim ah ha u dhigin, god qayaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ayaa anigu meeshaa iiga baxday. Oo Nasro ogeed oo gurigaas qasriga ah ku nooleed oo gurigaas boqoradda ka ahayd ayaa ugu dambeyntii sidaa noqotay.
Halo Cabaas.
Magacayga mar dambaa ku dhawaaqin hadduu Allaha leeyahay. Haddii kale sa adiga kuu naca magacaygu nacaya.
Waa ku baryaa, saasaa u hadlin Cabaas. Ma xasuustaa inaa i tiri wax walbo adduunka dhaco garabkaaga ayaan ahay?
Qofkii damiir lahaa damqada. Na adiga kaale ma xishoonaysid miya? Weli jilitaankaaga miyaa wadaa?
Waxaad doontid waad i dhihi kartaa maanta. Dulqaadkeeda ayaan leeyahay. Ee please, hal mar aa ku arko.
Mise hadal macaan ayaa tahay, uurkana mariid ku leh. Nafteeda iska daaye, adiga noolaha dhan ayaa halis ku tahay.
Wax walba waad i dhehaysid xaq ayaad u leedahay inaa i dhahdeed maanta. Ee please, guriga banaankiisa jooga, hal mar jaanis sii Cabaas.
Haddii aad u baahan tahay inaad la hadashid, maxaa bannaan ku fadhiisii? Maa gudaha soo geshid? Haa, ma soo geli kartid. Saa waxaa samaysaa og tahay. Gurigan waa lagaa wada bartay, wax wajahna kuuma yaalla. Waad iga indha adag tahay. Hadda aniga adiga ahay, guriga agtiisana maad iska dhaafee, magaaladana iskay guuri lahaa.
Isku day inaa i fahanto. Waa ku baryaa, hal mar banaankaygu imow.
Beentii iyo lugooyadii aa igu wadaa kugu filnaan weyda miya? Aniga miyaa rabtaa inaa ishirqooshid?
May, please, saasaa u hadlin.
Nasra anigu waxaan u leeyahay waa qofka filimka macaaneynayo, waa qofkii ugu saameynta badnaa filimka. Waxaan u leeyahay Nasro oo aan ugu doortay oo aan ugu dhigay qofka filimka macaaneynayo waxaa waaye, waxay ahayd gabarh isku darsatay jilitaan waali ah iyo codkarnimo. Codkarnaa noqoto way adag tahay horta, waa talentu Ilaahay qofka, waa heebadu Ilaahay qofka siiya. Nasro marka yacni marka ay wax jilayso si yacni real camal ah ama si dhab ah ayay u jilaysay wixii loo dhiiba, shaqada loo igmada si aan caadi ahayn ayay u jili jirtay. Haddana waxay ku darsatay hadal macaani, hadal qurux badan, murti iyo maamahyo qurux badan. Meeshan oo kale aan kuu deyn doono, gabar yar ayaa ka hor imaanayso oo waxay leedahay, "Eedda, maxaa kugu dhacay? Nasraha aa lagu wadaa."
Erayada ay ku jawaabaysa ayaa iga gadan.
Guri ma kuusu dumay, eedo?
Darbi iguma soo dumina, diifta aad arkaysiyo dakharadaa iga muuqda dabin aan dhigay weeyo Rabbi daalacanaaye. Ee waan kuu digayaaye, weligaa dulmi aadmi ha u durbaantumin, eedo.
Exactly. Qofkan oo kale dunida kale shirkado waaweyn ayaa soo dalbada, promotion ayaa la siiyaa. Nolosheedii awal siday ahayd si ka duwan ayay inay ku noolaato loogu talagalay dunida kale. Laakiin dalkeena shirkado saa u waaweyn ma laha oo qofka noocaan ah sidaa u qaadan kara. Marka Nasra anigu waxaan ka dhigay ama u doortay inay ahayd qofkii filimkii Waayo Adduun ugu saameynta badnaa. Waxaa sidaa ugu dhigay, yani waxaa u doortayna wax kale ma ahane, jilitaankeeda oo 100% ah, hadalkeeda, yani inay murti adeegsata, inay mahmahyo adeegsata oo 100% ah ayaan ugu dhigay qofkii filimkaas ugu saameynta badnaa. Adiga yuu ahaa qofkii filimka Waaye Adduun ugu saameynta badnaa haddii aad kamid ahayd daawadayaasha filimkaas? Xagga ii dhig Bahja, ayada laftirkeeda maasha Allah ma yaraysato, waa u fadhidaa jilitaankeeda, like siday masaakiinnimada u jilayso 100% ayada laftirkeeda maasha Allah. Cabaas oo kale, Cabaas waa la cayn jiray, laakiin shaqada loo igmaday markii kasoo baxayo asagana laftirkiisa 100% ayay ahayd. Sakariya shaqo saa u adag looma dhiibinoo dee inaad romantic iska dhigtid, inaad nin fiican iska dhigtid wax weyn ma ahan, laakiin adigoo wanaagsan inaad qof xun iska dhigto way adag tahay. Marka shaqada loo dhiibay Sakariye iyo shaqada loo dhiibay Cabaas, midda Cabaas loo dhiibay ayaa xoogaho adag ahayd. Cabaas waxaa laga yaabaa inuu yahay qof dee iska wanaagsan, marka inuu qof xun iska dhigo way adkaanaysaa. Marka Cabaas laftirkiisa maasha Allah 100% ayaa siiyey, laakiin aan number one waxaan ka dhigtay Nasro. Xagga idhigee Sagalaa u imaadna, atirishada filimka dhamaalo waday laftirkeeda ay inaba caadi ma aha. Inkastoo shaqada loo dhiibay oo dee inay naag wanaagsan oo xaas wanaagsan noqoto aysan saa adeeg u ahayn oo wax iska lacib saqiir ah iska ahayd, haddana jilitaankeeda iyo yacni facial expressionka, wejiga qofka muhiim waaye. Marka wax jilayso, marka aad film jilayso, wejigaaga saa ka dhigaysid muhiim waaye. Laakiin marka lagu dhiibo film ah yacni farxad, inaad farxad muujiso waa muhiim. Marka lagu dhiibo film yacni qof weji xirxiran, Nasroo kale, qof adag Nasroo kale, marka lagu dhiibay ayadana inaad wejigaaga qosol ka ilaaliso waa adag tahay. Horta markii film la duubayo is not easy. Aan usoo laabto Sagal, atirishadeeni waa la wareystay. Waxaa la yidhi yacni nolosha caanimada iyo nolosha caadiga ah keebaa wanaagsan? Waxay tiri nolosha caanimada wanaagsan. Sagal wax aan bil hal bil gaaraynin ama aan 2 bil gaaraynin ay caan ku noqotay. Ilan filmkan like adi 3 bilood camal ayuu socday, halka yani seasonkii koowaad ma ahane, seasonka labaad unbay caan noqdeen. Sagal yani Soomaalida dhexdeeda maanta caan bay ka noqotay, ayadoo aan isqaawinin, ayadoo aan waxyaalo kala sameynin, just hal film bes ah oo 15 xalaqadood ah ayay caan ku noqotay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, dabcan haddii ay riyadaata inaad caan noqotid, waxyaaba iska yaryar ayaad caan ku noqon kartaa. Adigoo aan isqaawin, adigoo aan waxyaalo kala sameyn ayaad caan noqon kartaa. Sagal su-aashii la weydiiye oo ahayd nolosha caannimada iyo nolosha kale keebaa wanaagsan, dabcan sidan ayay ugu jawaabtay. Waana kusoo laaban doonaa falanqeynteeda.
Sagalay, maanta waxaa tahay qof caan ah. Runtii dad badan baa ku garanaya, lagu ixtiraamayo. Waxaad caan ku noqotay filin laga yaabo inaanu haddii laisu geeyo 100 xalqadood uusan gaadhaynin. Bal maxaad odhan kartaa noloshii caannimada iyo noloshii hore ee qofku uu iska ahaa qof caadi ah oo aan caan ahayn, teebaa wanaagsan?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo nolosha caanimada iyo nolosha caadiga, nolosha caadiga fiican. Si haddii loo fiiriyana nolosha caanimada fiican, waayo marka caadiga tahay qof kugu mashquulayo ma lahan, qof wax kaa sheegaya ma lahan, qof kugu dhegan ma lahan, xorriyada oo nooshahe. Tan caanimada markii la yimaadana waa lagugu mashquulaa maanta oo dhan. Waxaa lagu leeyahay kabtiya xiran tahay. Maro maanta haddii lagugu arko, beri lagugu arko, waxaa laleeyahay tan makaa dhamaatay miya?
Meelaha qaar ma tegi kartid, waxaa lagu leeyahay qofkan dadka caanka inta ma yimaadaan. Soo marka nolol haddii la dhaho, sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay. Sina markii loo fiiriyo way fiican tahay, sababtoo ah maxaa helaysaa dad ku jecel, ku taageero, ku dhiirigelinayo, ku garab taagan oo ku jecel oo ku dhahayaan hore u soco. Marka sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay, laakiin haddaa fiiriyo fiicnaanta qaadana sida ay ku fiican tahay.
Qaybta fiicantaad qaadanaysaa.
Haa.
Waxaa jirtay iyaduna sheekada ugu weyn oo ahaa inaanu qofku dulmi falin, haddii uu dulmi falana isaga uu kusoo noqonayo. Wacyigelin xoogan bay intaasi ahayd oo fariin u diraysa qoysaska Soomaalida. Sagalay, adigu dulmiga maxaad u taqaanaa horta?
Dulmigu wuu qeybo badan yahay, laakiin qeyb kamid a haddaan galo, tusaale hadda filimka Waayo Adduun characterka ku matalaya Nasro, sida ii dhibaateynaysa waa arkayseen. Farxad iima ogoleen, xaasidnimo, ilmahayga xataa inay iga soo tuurtay oo isku dayday, oo xaasidnimada heerka noocaasa waa mid aad u xun. Dulmigana ma banaano, Ilaahayna ma ogolo. Qof bini aadanana inaad dulmisid ma fiicno. Ilaahay dembigaa ka gashay adigu kaa cafin karaa, laakiin bini aadan dembigaa ka gashay asile kaa cafin karo.
Waad mahadsan tahay, Sagal. Si fiican baad u matalaysay filinka, xalqad kasta waxaad ahayd qofkii ugu mudnaa ama siinankii ugu waaweynaabaad kasoo muuqanaysa ku jirtay. Bal maxaad oran kartaa waan ugu jeclaa ama qeybtaasaa ahayd qeybtii aan dooran lahaa filinka inaan ku soo celceliyo marar badan? Xalqadee baad ugu jeclayd ama siinkee baad ugu jeclayd ood oran kartaa wuxuu ahaa wixii iigu fiicnaayeen xiiseynayay inaan sameeyo?
Xalqadda ugu dambeysay, xalqadaas aad iyo aad u xiiseynayay, aa kusoo ceshtaa oo mar walba aa daawada.
Daawashadaasaan ku keenaye, markaad filinka matashid adigu ma istaawataayo? Ma jeceshahay inaad dib u daawatid filinkaad matalaysay ama ma jeceshahay inaad daawatid xalqadahaaga?
Haa, dabcan waa daawo jiray, weliba sida dadka u xiiseynaya u sugayana u sugi jiray, waayo aniga teyda uun baa ogahay. Qisooyin kale waxaa jiray i garab socda oo dad kale waxay iyagana sameynayaan. Soo marka sida dadka u xiiseynaya u sugayana u sugi jiray.
Bahja, markii hore waxaanu moodaynay adiga iyo Bahja inay xafiiltan weyneydi ka dhexeeyo, laakiin xalqadii ugu dambeysay ee filinka markii aanu dhammaysanay waanu yaabnay, waanu ashqaraarnay. Nolosha caadiga ama sidan baad fajiilo u tahay mise filinkunbaad fajidaad laaqaysay, Sagale?
Ani waa soo gashay axas, ani ma aha, directorka waayo. Dhiiqadaas asaa lagu iigeliyey, soo asaa la weydiinaa marka paracetamol.
Marka paracetamol baynu leenahay, isagaa ku jahaynayay oo filinka director garaynayay.
Aad iyo aad, dhiiqadan asaa lagu iigeliyey.
Xalqadii ugu dambeysay ee filinka waxay ahayd xalqad annaga dhan jiha kale noo wareejisay oo nawaashay, oo anagoo moodayna in lagu afduubay oo lagu garaacayo oo ilmihii uurkaad ku sidii la dilaayo ayuunbaad hal mar weji kala yeelatay. Dadkuna aad bay u wada yaabanaayeen dhammaantood markay daawanayeen xalqadaasi, gaar ahaan anigu weliba aan iska hadlay. Balse Galey, waxaad iiga sheegtaa markii aad xalqadaasoo kale matalayseen siday bal maskaxdaadu ay ula qabsanaysay isbedelada dhacaya? Hal mar baad nagu soo kala jeesatood noqotay gabadh libaaxada oo aad xataa Nasre oo tartan kugula jirta aad guriga ka saartay. Bal si guud xalqadaasoo kale maxaad iga siin kartaa faahfaahin?
Run ahaantii qaybtaas waxay ahayd qaybta ugu dhibka badneed intaa filimka Waayo Adduun aad duubeynay. Haddana waxay ahayd qaybta ugu quruxda badneed. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaali ah inay ku tusaale qaadan doonaan. Sidoo kale qaybtaas aad iyo aad aa loogu dadaalay, kaamirmaanada, directorka, jilayaasha, dad isku duubana waxaa ahayn iskarab taagan, wixii qaldamana la saxayay. Waxaa leenahay howshaas Xogmaal aa kasoo shaqeysay inay qurux badnaado.